Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon.
Waa habeennimo Axada oo Isniini soo galayso, taariikhduna waa 16-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba marka channelkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo share garaysaan. Haddaba dadka iminkan ugu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay share gareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Warar cusub oo hadda soo dhacay, warka degdega ah ee hadda aan duubayo barnaamijka saaran wuxuu yahay Xuutiyiinta oo sheegay inay weerareen markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo USS Truman, kaasoo xalay diyaaradihii ka kacay ay meelo badan oo ka mid ah ay duqeeyeen gudaha Yeman. Waxay sheegeen 18 gantaal inay ku weerareen. Xaalkiisu waa loo yaabaa ay leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey weerarka ay qaadeen Xuutiga waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warbaahinta waddanka Yeman qaarkood oo ka hadlaya gantaal Xuutigu xalay ay rideen oo ku wajahnaa Israa'iil in lagu soo riday magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar, iyadoo loo haysto gantaalkaas Masaaridu inay soo rideen. Haddaba sidee wax u socdaan? Iyana waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan sheekadaas Xuutiga iyo Masar. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa sheeko cajiiba oo ku saabsan warbaahintii Carabta oo ka hadlaysa oo leh hal dowlad oo Carbeed oo cambaaraysay ma leh weerarka dadka masaakiinta ee Carabta iyo Yamaniyiinta ee Muslimiinta Maraykanku ku dilay. Sababtu maxay tahay? Waxay ka baqayaan miyaa Trump? Sheeko la yaab leh oo arrintaa ku saabsan iyana barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawan idinkugu hayaa Netanyahu oo u yeeray ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee layidhaha Shabak, isagoo u sheegay inuu xilka ka qaadi doono. Haddaba muxuu ku jawaabay ninkaas? Isaguna qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Barnaamijkaygii habeennimo qodobada ayaan kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Waa Axad, Isniini ay soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warka degdega ah ee hadda aad ay uga hadlayaan warbaahinta. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay goor dhoweyd in ay weerar ballaaran ku qaadeen markabka weyn ee Maraykanka uu leeyahay ee layidhaahdo USS Truman, kaasoo xalay diyaaradihii saarnaa ay weeraro ka fuliyeen gudaha Yeman. Afhayeenku wuxuu sheegay weerarkoodu inay u isticmaaleen gantaalaha garbaha leh, waxaana uu sheegay 18 gantaal inay ku garaaceen markabka iyo maraakiibtii ku hareereysneyd ee eeriyadiisa joogtay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay ugu dareen oo ay ku daadiyeen, sida roobka uga dhigeen, diyaarada drone. Qiiq fara badan ayaa ka baxaa la leeyahay meeshii markabka uu ku sugnaa. Markabkiina dibugurashuu bilaabay. Xaaladdu Badda Cas xilligan aan idinla hadlayo aaday u kacsan tahay. Ma jiro Maraykanka xilligan aan idinla hadlayo wax wara oo kasoo baxay taliskiisa ciidamada oo ku saabsan sheegashada Xuutiga inay weerarada fuliyeen. Waxay sidoo kale ballan qaadeen inay sii wadi doonaan weerarada, sidoo kalena ay beegsan doonaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Waa cajiib, u fiirsada hadalkaas. Saldhigyada xaggee ku yaalaan? Wadamada Carabta. Marka khatar fara badan ayaa iyaduna halkaa kusoo wajahana la leeyahay. Xaalku marka halkaas ayuu marayaa xilligan aan idinla hadlayo. Dhanka kale, warar ayaa soo baxaya laleeyahay xalay gantaal ay soo rideen Xuutiyiinta ayaa wuxuu ku dul qarxay Masar, gaar ahaan deegaanka Saxaraha Siinaa. Qaar waxay leeyihiin Sharma Sheekh xaggeeda ayuu ku qarxay, inkastoo Masaaridu ilaa hadda aysan wax hadala ka soo saarin arrinkaas oo afka u xidhay. Gantaalkaasaa marka laysku haystaa. Xuutiyiinta qaar ka mid a waxay sheegayaan gantaalka inuu ku wajahnaa Israa'iil, laakiin ay ciidanka Masaaridu soo rideen. Annagoo idinku idinma soconnee, Israa'iila nagta ka saaraynaaye, gantaaladeenna iyo drones-keenna noo dhaafa. Masar maba hadlaysaba, waxay leedahay waxaasu annaga waaba ka aamuseen, warbaahintooda kama hadlayaan waxa la sheegayo.
Warbaahinta Israa'iil way ka hadlaysaa, waxay leedahay taxqiiqaa samaynaynaa, baaritaan gantaalka inuu annaga noo socdo iyo inuu Masarta laftirkeeda u socdo. Waxay rabtaa inay meesha wax ka abuuraan moogta. Waxay leeyihiin waan baaraynaa gantaalka inuu annagu noo soo socday iyo inuu Masar u socday. Xuutiyiintuna waxay leeyihiin gantaalkeennu ma khaldamo, wuu yaqaanaa meeshaan u dirnay ee dhexaa loo galay. Yaa u galay marka? Masar. Masaray soo dulmarinayeen, markaas waxay rabeen inay Israa'iil saas ugu leexiyaan. Marka Masaaridu marka wax wara oo ay ka soo saartay arrinkaas isaguna maaragtay ma jiraa laleeyahay. Xaaladdu halkaasay mareen. Sheeko kaleoo cajiibaa jirta. Joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qoray warbixin cajiiba. Wuxuu leeyahay ilaa hadda dowlad Carbeed oo cambaaraysay weerarka Trump uu ku qaaday Yaman ma jirto. Waxaana halkaa lagu dilay dad 30 ka badan oo Carab ah oo Muslimiina oo Yamaniyiina ayaa halkaa lagu dilay, kuwo kalena waa lagu dhaawacay. Sababta Carabi uga hadli weysay, xataa u cambaareyn weysay, maxay? Ruusha cambaareeyey iyo Iiraan iyo waxa kani u cambaareeyeen. Waxay idhahdeen sheekadaasu sheeko saxa ma ah. Laakiin Carabtii way aamuseen. Sabab maxay u aamuseen? Way cabsanayaan layidhi. Yay ka cabsanayaan? Trump. Koox Trump argagixiso ka dhigay oo uu weeraray may ka hadli karaan? Waa cambaarayna dhihi karaan? Maye. Ilaahu hadduu 300 oo Muslimiina Caraba uu qoorta ka jaro oo uu si uu u garaacayo nafta ka qaado, waxa cambaareynaa malele. Joornaalkaas markaa warbixintaa uu qoray wuxuu leeyahay wax la yaab la waaye in Carabtii ay iska aamusaan oo ay afka xirtaan, iyadoo weliba dad masaakiina oo Caraba oo Muslimiina la laynayo, ma hadli karaan. Marka sheekada iyaduna halkaasay ku nusan tahay, xaalku halkaas ayuu marayaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa qeybaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Waxaynu kaga hadlaynaa arrinta ku saabsan Netanyahu iyo taliyaha sirdoonka Shabaak la yidhaahdo, wixii kala qabsaday maanta markii ay kulmeen. Haddaba barnaamijkuna waa qaybihii ugu dambeeyey ayaynu maraynaa. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa in muddoaba waxaa soo jiitamayay khilaafka u dhexeeya ninka sirdoonka gudaha haysta ee Israa'iil iyo Netanyahu. Waa laysla soo wareegay, waa laysla soo wareegay. Hadda waxaa leeyahay maanta wuxuu u yeeray Netanyahu ninka la yidhaahdo hay-adda Shabaak ninka madaxda u ah oo sirdoonka. Wuxuu ku yidhi xilkaa lagaa qaadayaa, marka hawshaada qabso. Waxaa la geynayaa marka golaha wasiiraduu geynayaa. Wuxuu leeyahay ninkaa xilkan ka qaadaya. Ninkaa marka wuxuu yidhi xilka iga qaad ama ha iga qaadin, adee ku taalaa. Inta aan joogo aniga waxaan ilaalinayaa hay-adda sharafkeeda iyo karaamadeeda. Markaasaa raggii isaga la shaqayn ee maaragtay sirdoonka ka shaqayn jiray, xataa kuwii madaxda ka soo noqday, kulli waxay taageereen ninkan. Waxay leeyihin Netanyahu ninkan asaxan. Marka nin ka mid a nimankii soo maamulay hay-addan ayaa dhowaan hadlay. Wuxuu yidhi waxbaan ognahay, haddaan sheegno waa lagu kala tegaa. Netanyahu, jooji waxa aad hay-adda sirdoonka ku hayso, dhibaatadaa ku hayso jooji. Hadalkii Netanyahu wuu dhibsaday, wuxuu u gudbiyey qolada nabadgelyada, booliiska. Booliiskii ayaa maanta waxay u yeereen ninkii hay-adda haysan jiray si ay su-aala u weydiiyaan. Markaasaa qoladii isaga ku safnayd ninka Netanyahu la yidhaha, Ben Gvir iyo qoladani, waxay leeyihiin waa okay, ninka in maaragtay loo yeero, booliisku su-aala weydiiyaan waa sax. Ninkiina wuxuu leeyahay waxbaan ogahay aniga, waxaas haddaan sheego Israa'iil waa kala tegaysaa, ninkan dib damba cid u aaminaysa male. Markaasaa qoladii mucaaradka waxay leeyihin war maa sheegtid, war maa sheegtid, hadda baa kusii tuurt baasha, qayb xataa sheeg. Sheekadaasaa marka iyaduna Israa'iil ka socota. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Xaalka Bariga Dhexe wuxuu marayaa Bariga Dhexe meeshii ugu xumaydu marayaa. Xuuti waa adeegtay, isagana waa laga adeegtay. Caawana weeraro kale in Maraykanku qaadaana la filayaa. Haddaba xaaladda waxay soo kordhaa barnaamijyada dambaan idinkugu faahfaahin doonaa. Inkastoo warar goordhow soo dhacay Maraykanku ay sheegayaan, xogo waxaan helnay leeyihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta Xuutiga inaynu ku dilnay weerarkii xalay, laakiin Xuutiyiintu warkaas way beeniyeen. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya.
Haddaad nagu cusubtaana, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.